ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga furmay tartanka bisha Rabadaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu qabto masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana tartankani uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayay ardaydu ay ku tartami doonaan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanu tartankani soo gabagabaysmi doonaa maalinta Jimcaha gelinka dambe, halkaasi oo ardayda lagu guddoonsiin doono abaalmarino qaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan, oo ah guddoomiyaha guddiga tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan intaa uu mahadnaqay sheekhu iyo inta aan niyadiisa ku jirtay carabkiisa aanu marin intaba waanu mahadnaqayaa, haddii ay yihiin guddida garsoorka, hadday yihiin guddida habaynta, hadday yihiin guddida qabanqaabada, hadday yihiin macallimiintii iyo waalidiintii kusoo dadaalay ardaydan, hadday yihiin ardaydan, hadday yihiin dadweynaha saa'imiinta ee khayrka faraha badan ee dhegaysanaya ama kala socda tiifiyada iyo warbaahinta. Walaalayaal, maanta waxaa inoo furmay tartankii Dahabshiil oo marka uu sheekhu sheegay 30 sano ayuu runtii tartanku soo socday guud ahaan dalka. Halkii lagu bilaabanay halkanay ahayd, guddidii bilaawdayna Sheekh Ismaaciil Dheg waa kaa maanta inala fadhiya 30 sannadood. Ilaahay mahadi weeye, Ilaaha ku sameey isagoo qur-aankiisaa ugu jira tartankan. Laakiin Dahabshiil wuxuu soo bilaabmay 1999-kii ilaa iyo maantana iyagaa fangareeya oo iyaga ayaa isku dubarida. Waxaana muhiima sanadkan markaynu eegno oo masaajidka Calimataan jaarkiisii dhibaato badani soo gaadhay iyo ganacsatadiisii magaalada Hargeysa iyo masaajidkaba, runtii in shirkadda Dahabshiil ay lacag badan ku bixisay oo ilaa 700,000 gaadhaya maalin dhoweyd, haddana may joojin ardayda iyo qur-aankii.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Aadan iyo ardaydan xufaadda ah ayaa waxa ay halkaasi uga duceeyeen dadkii hantidoodu ay kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Marka ardayduna ardaydaa kala duwan ee xafadada ah ee iyaguna goobta agteedii dhibtu ka dhacday jooga, waxa aan ka rajaynayaa iyaguna inay ducayn doonaan iyagaa yaryare in ganacsatadii dhibtu ku dhacday Ilaahay faraj degdega u furo iyo dhammaanteenba. Waxaa runtii aan jecelahay oo aan kusoo gebagabaynayaa, maanta tartanku wuu inoo socdaa oo Arbaco ah, berri oo Khamiisana wuu inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Saa dambe Jimcaha markaynu salaada casar tukanno ayaynu ku dhawaaqi doonaa xafladdii ardayda ku guulaysatay. Waa lixdii gobol ee waaweynaa ee dalka iyo ardaydii 30-ka jis ku tartamaysay. Waxaa iyadana baraarujin mudan inaanu sheegayno qaybtii hablaha ee Hargeysana in la bilaabi doono wiiga soo socda, ama Axadda ama Isniinta, oo aanu soo sheegi doono maalmaha soo socda.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.